Baaqiga soo hadhay noloshooda aan dabaqabatayno. Dadkii halkaa ku shufbeelay marka hore buul bay ku jireen ammaano ah, maantana intii soo hadhay qofba meel baa la geeyey. Markaa waxaanu leenahay war ilma adeerayaal oo adeerayaal, wax waloon macno lahayn baa adduun baynu ku bixinaaye, tani waa dadkay ku baxaysee, gurma deg deg ah loo galo. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkaa waxaa ka dhacday geeri fool xun, fool xun, waana qadar Ilaahay, dil baynu ku wada xukumannahay geeridaa, laakiin kala naxdi badan oo kala fool xun. Halkaas saaka waa berigii qoys baa ku rogmaday, buul caws bay ku jireen, buulkii baa ku gubtay, qadar Ilaahay baa haydoo gurmad may helin. Halkaa shan qof baa ku shufbeelay, saddex carruur ah iyo hooyadood iyo habaryartood ayaa ku dhintay. Masiibo qaran baa ka dhacday. Waxaanu leenahay ummadda Jamhuuriyadda, horta waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, bedel khayr qabana Allah ha siiyo. Waxa kale waanu leenahay ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, ama dibad iyo gudo, qurba joog iyo qolqol joog, tijaar, xukuumadda talada haysa, dowlad sare iyo tu dhexe, waxaanu leenahay qoyskaa halkaa ku rogmaday gurma deg deg ah loo fidiyo. Baaqiga soo hadhay noloshooda aan dabaqabatayno. Dadkii halkaa ku shufbeelay marka hore buul bay ku jireen ammaano ah, maantana intii soo hadhay qofba meel baa la geeyey. Markaa waxaanu leenahay war ilma adeerayaal oo adeerayaal, wax waloon macno lahayn baa adduun baynu ku bixinaaye, tani waa dadkay ku baxaysee, gurma deg deg ah loo galo, gurma deg deg ah aanu gallo, fadhiga aan ka kacno. Wasalaamu calaykum.